Babar Celi. Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkey.
Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee ku saabsan maxaabiis la soo bandhigay, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka Hemaal oo shalay ka dhacay halkaasi, balse hadda la soo bandhigay maxaabiis ay beesha Ciise sheegtay in ay markaasi ka qabsatay ama ay markaasi gacanta kaga dhigeen beesha Gadabursi. Waxaan soo gudbin doonaa mid ka mid a raggaasi oo ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen oo laga hadalsiiyey, isaga oo markaasi sheegaya inuu gaari hub culus ku siday, welibana uu markaasi hubka u soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cabdi Ow Cali. Waxaan soo gudbin doonaa beesha Ciise oo sheegaysa inay guul weyn gaartay, saacadii lasoo dhaafayna ay maxaabiis beesha Gadabursi ah gacanta ku dhigtay, tani oo markaasi muujin karta xaaladda halka ay taagan tahay iyo xiisaddan inay tahay mid kor u sii kacaysa. Mid ka mid ah ragga gacanta lagu dhigay oo hadlay ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonaa, welibana faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo qabtay. Dhinaca kale, beesha Samaroon ama Gadabursi guul weyn ayay ka sheeganayaan dagaalkii ka dhacay Heemaal saacadii lasoo dhaafay. Wararka degdega ee arrimahaasi ka soo kordhay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo eedaantan culus oo loo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo la leeyahay beesha Gadabursi ayuu hub culus siinayaa si ay markaasi uga adkaato beesha kale ee ay la dagaalamayso. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimo xasaasi ah kashafay, welibana weerar culus oo afka ah mar kale ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaan soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi xilligan hadda la joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku boorinaya in ragga wasiirada ah ee dadka aflagaadiya amba caaya in xilka si degdega looga qaado. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena degdega kuu soo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Beesha Ciise waxa ay ku faanayaan oo ay leeyihiin waxaan gacanta ku dhignay mid ka mid a raggii markaasi ugu adkaa ama ugu dhaqdhaqaaqa badnaa beesha Gadabursi, oo ay leeyihiin waxa uu ahaa nin kala gudbin jira hubka, isaga oo markaasi deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan oo Heymaal ay ugu horeyso inuu hub culus beeshaasi u keenay, balse waddada ayay u galeen, waxaana gacanta ku dhigay ciidan dadka deegaanka ah oo beesha Ciise ka soo jeeda, kuwaasi oo ninkan iyo gaari uu sitay oo Leelcalaawi ahaa gacanta ku dhigay. Waxa ay markaasi raggan sheegayaan in ninkan uu gaarigaasi ku waday hub culus oo u waday beesha uu u dhashay. Tani waxay sheegeen inay ku timi kadib markii xog ay ka heleen dadka deegaanka ah, weliba ay keentay in rag hubaysan loo diro waddadana dhabagal ahaan markaasi ay ciidanku sameeyaan ee dadka deegaanka ah ee beesha Ciise markaasina dadaal weyn ku bixiyeen, ugu dambeyn ay u suurto gashay in ninkaasi iyo weliba gaariga uu sita gacanta lagu dhigo. Waxa ay leeyihiin gaarigan waxaa saaran hub culus, ninkana gacanta ayaan ku haynaa. Sidoo kale rag kale ayaa jira oo iyagana lasoo bandhigi doono sida ay sheegayaan oo u gacan galay beeshaasi saacadii lasoo dhaafayna deegaanka Heemaa la yidhaahdo dagaalkii ka dhacayna lagu qabtay. Dhinaca kale, beeshan Ciise waxay eedeyn culus u jeedinayaan Maxamed Cabdi oo Cali oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay leeyihiin waa ninka ka dambeeya inay hub helaan beesha Gadabuursi oo ay beesha Ciise kula dagaalamaan. Maamulka Somaliland ayay eedeyn culus u jeediyeen beesha Ciise, ogaasyadooda iyo sidoo kale dhaqankooda, oo waxay leeyihiin Somaliland dhexdhexaad kama aha dagaalka socda oo dhinaca beesha Gadabuursi ayay la jiraan, oo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa markaasiba qayb ka ah hubsiinta dadka deegaanka ee beeshaasi u dhashay. Waxay tusaale usoo qaadanayaan arrinta uu ka hadlay ninkan ay gacanta ku dhigeen ama u gacan galay beeshaas, kaas oo waxyaabo badan ka hadlay, isagoo uu sheegay in uu madaxweyne ku-xigeenku qayb ka yahay dadka markaasi gadaal ka jooga ee dagaalka socda oo beesha ay ku jirto. Tani haddii ay dhab noqoto waa mid Somaliland fashil iyo ceeb ku noqon karta, sababto ah Somaliland waxaa looga baahnaa in dadkan walaalaha ah ee dagaalamaya inay dhex gasho, welibana ay nabad dhex dhigto oo ay kaalinteeda qaadato. Iyadoo taasi ku fashilantay oo aanan kaalintaasi qaadan, in mar kale lagu eeday haddana inay dhinac la jirto waa musiibo kale. Beelahan walaalaha ee wada dagaalamaya muddo baaq colaadeed ayay markaasi dhinacyadu dirayeen, iyada oo markaasi xilligan hadda aan joogno Ay sheekadu faraha ka baxday oo deegaanada qaarkood ay dagaalo culus ka dhacayaan, oo Heemaal ay ugu dambeysay dagaal culus oo labadaasi beel u dhexeeya uu ka dhacay, khasaare dhimashay dhaawac lena u geystay, sidoo kalena ay jiraan maxaabiis ay dhinacyadu kala qabsadeen. Marka Maxamed Cabdi Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gobolka Awdal ku sugan xilligan, eedeyntana ay dul hooganayso, waa in uu markaasi ka hadlaa oo dadka deegaanka ee beesha Ciise oo Somaliland iidan lafteeda degta dejiyaa, welibana arrintan uu ka qanciyaa. Haddii kale waxay noqon doontaa, haddii uu ka aamuso, in arrintan lagu tiro oo ay noqoto mid dadkan waxa ay sheegayaan ay wax ka jiraan, haddii madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi uu iska fogey waayo arrintan, maadaama beeshan la dagaalamaysa beesha Ciise isaga uu ka dhashay, tuhunna uu dhici karo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha qaarkood ee la yaab kale waxaa ka mid ah in iyadoo loo baahnaa in gobolka Awdal iyo dhinaca Saylac iyo Heemaal deegaanadan inuu tago oo nabad u dhex dhiga beelahan, ayuu wuxuu ka shaqeynayaa inuu dadka uu ka soo jeedo ku qanciyo uun inay aqoonsiga Israa'iil ay ka heleen inay taageeraan. Aqoonsigaas waxaaba ka sokeeya beelahan walaalaha ee dagaalamaya in la nabadeeyo oo arrintan laga shaqeeyo. Arrintii kama shaqeynayaan, waxa ay markaasi waqti gelinayaan aqoonsiga in la taageero. Heemaal iyo deegaanada kalena dhiig dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, dadka isugu dhow ayaana ku daadanaya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabo badan ayuu kashifay, arrimo badan ayuu daha ka qaaday. Wuxuu weerar ku qaaday saraakiisha, mas'uuliyiinta dowladeed ee ha noqdaan wasiirada, xildhibaanada, mar walba dadka aflagaadeeya oo ay madaxdu daawanayaan oo aysan wax xila ka qaadaynin. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo siro qarsoonaa ayuuna kashifay ama uu banaanka keenay.
Ummaduhu marka ay dhibtoodaan waxaa ka soo baxa dad duruufaha adag ay soo diyaariyeen, sida hadda dhallinyarada Soomaalida ay u dadaalayaan oo kale. Maanta waxaa muuqata fursad aad u weyn. 35-tii sano oo lasoo dhaafay, dhallinyarada Soomaalida waxay ku dhex jireen dhibaato, waxay ku dhex jireen shiddo, waxay ku dhex jireen qax ayay ku dhex jireen. Maanta marka waxay og yihiin nabaddu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin dowladnimadu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin midnimadu qiimiga ay leedahay. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dadka waaweyn oo ku hoggaamiya dariiqa wanaagsan oo example u noqda. Dadkaasi waa dadka loo dhiibay maamulka. Maamulkaasu ama maamul goboleed ha noqdo ama maamul ka sarreeya ha noqdo, labadaba mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dhallinyarada inay wakhti ku bixiyaan waxbaridooda, wacyigooda kor u qaadidiisa, iyo in fursado shaqo la siiyo oo ay practice gareeyaan aqoontooda iyo khibraddooda. Waxaad ogtihiin qofka dhallinyarada wakhtiga uu bixi karo qof waayeela ma bixi karo. Waxa uu qaba karo qofka dhallinyarada ah qof weyn ma qaban karo. Muxuu u baahan yahay? Keliya in loo diyaariyo mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyadda intaan la qabanin, haddii qofka wax loo dhiibo, waxaa ka yimaada khaladaad fara badan. Marka qofka waa in lagu dhex diyaariyaa systemka dowladnimada. Systemka dowladnimada marka lagu diyaariyo, waxau noqonayaa qof faham u leh waxa uu qabanayo, mas'uuliyaddii qaadi kara, loo carbiye ayuu noqonayaa. Waana sida ummaduhu ay ku hormaraan. Marka maadaama aan ku jirno marxalad, maxaan ku idhaahdaa, dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hananno, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wada, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la address gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sida haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon.
Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakhti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinayaa. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas-uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas-uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, waajibka annagana saaran waaye.